Soo dhawaada daawadayaal, filimkeena maanta waa filin aad u xiiso badan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Intaanan bilaabin ka hor, iska hubi inaad like saartay, sidoo kaletana nagu soo biir. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaya labadan tuug oo dilaya ninkan oo lagu magacaabo Jamiil, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada Baala. Baala marka loo soo sheegay dhimashada mid ka mid ah ciidamadiisa, wuxuu dush u saaranaya Faysal. Labadoodana cadaabad ayaa ka dhexso. Waxaan arkaynaa Faysal oo canaananaya sidigiis maadaama uu amar la'aantiisa dilay Jamiil. Dhammaantood cadow ha isku ahaadaan, laakiinse hal nin ayay ka amar qaataan, waana wasiirka oo lagu magacaabo Batiil. Wasiirkan waxaa soo wacay ra-iisul wasaaraha, waxaana u sheegay inuu xildhibaanada lacag u diyaariyo maadaama ay doorashada soo dhowaatay si ay ugu laaluushaan. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa atooraha filimkeena, waxaana lagu magacaabaa Nandu. Qoftana waa xaaskiisa, waxaana lagu magacaabaa Lata, waxayna ku nool yihiin nolol faqiirnimo ah. Subax kastana aad ay ugu qelisaa maadaama dhaqaalaha soo gala uusan ku filnayn noloshooda. Ninkana waa dariskooda, waxaana lagu magacaabaa Ramlaal. Wuxuu u keenay furaha gurigiisa, wuxuuna ku dhahay: "Maalmo ayaan soo maqnaan doonaa ee furaha iisii haya." Waxaana arkaynaa Batil oo la kulmaya Faysal, wuxuuna dhahay: "Lacagtaas meesha ugu talagala waa inaad geysaa." Boorso gaduudan ayuu lacagta ku shubaya, kadibna ugu dhiibaya. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Nandu oo jooga goobtii hesha shaqada, wuxuuna ka shaqeeyaa goob joornaalada lagu daawaco. Ninka booskiisa ahna wuxuu ku dhahay: "Hadda ka dambe habeen ayay shaqayn doontaa oo shaqadada habeenka ayaa loo bedelay ee waa inay usoo diyaargarowdaa." Dhanka kale, Baala wuxuu ogaanaya lacagta uu soo qaaday rabo Faysal. Wiilashiisana wuxuu ku amray inay lacagtaas dhexda u galaan oo 100 milyan ah inta aan la geenin meesha loogu talagalay. Nandu asagana wuxuu la daalaa dhacaya noloshiisa caadiga ah. Waxaana u imaanaya guri uu ku jira ninka iskale kirada, ayuuna weydiinaya. Isagana wuxuu leeyahay: "Hadda gacanta wax kuma hayo oo bish dambe ayaan isku kaa dari doonaa." Kadibna uu ka tagaya. Nandu iyo xaaskiisana khilaaf ayaa soo kala dhexgalaya, guri ayayna ka burinaysaa. Nanduna habeenka shaqadiisa ayuu iska xaadirinaya. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Faysal ciidamadiisa oo soo qaadaya lacagta loo diray. Sidoo kale Baalaa labadiisa wiilna way soo dabagalayaan, wejiga ayayna maro kusoo xiranayaan. Kadibna dagaal ayaa dhex maraya labada kooxood, waxaana goobta imaanaya booliiska. Ayakana gaarigii booliiska markay maqlaan meesha ayay ka kala cararayaan. Isla waqtigaas Nandu wuxuu kasoo baxayaa shaqadiisa, wuxuuna ku leexanaya musqul jidka ku taalo. Markuu kasoo baxana wuxuu arkaya boorsadan guduudan oo dhulka taalo. Marka uu gudaheeda fiiriyana waxaa ku dhex jirta lacag tiro badan. Isagana madaxa ayaa wareeraya markuu arka lacagtan aad ku tirada badan. Dhinacyada ayuu iska fiirinaya, kadibna boorsada lacagteeda ayuu la soo baxaya. Wuxuuna soo raacaya bajaaj jidka marayay. Bajaajlahan oo ka shakinaya wuxuuna bilaabaya inuu su'aalo tiro badan weydiiyo. Isagana si fiican looma hadlayo, wuu iska boojeenaya. Kadibna gurigiisa ayuu imaanaya, xaaskiisa ayaa ilbaab ka furayso iyadoo aad isku soo diyaarisay si ay waqti wada qaataan. Isagana wuxuu dhahaya cawada caloosha ayaa xanuunaysa, kadibna way seexanayaan. Isagana markuu hubsaday inay xaaskiisa seexatay, wuu soo baxaya, kadibna boorsada ayuu soo qaadaya, wuxuuna geenaya guriga Ramlaal oo ahaa dariskiisa. Halkaas ayuuna lacagta ku qarsanaya. Waxaan arkaynaa Batel oo ku qaylinaya Faysal maadaama uu lacagta dhumiyey. Sidoo kale Baalaan wuxuu canaananaya labadii u daba dhigay Faysal maadaama ay asagana lacagta u keeni waayeen. Ayakana waxay dhahayaan: "Meeshii booliis ayaa imaaday, sidaas daraaddeed ayaan uga soo cararnay." Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Nandu oo kor fadhiyay boorsada lacagta ahayd, wuxuuna bilaabaya inuu farxad daraaddeed la ooyo maadaama uusan weligiis arkin lacag sidan u badan. Batella wuxuu bilaabaya inuu meel kasta ka raadiyo boorsidiisa lacagta ahayd, wuxuuna la kulmayaa taliyaha booliiska oo lagu magacaabo Korti, wuxuuna ku dhahay: "Waa inaad meel kasta ka raadisaa boorsadaas, waxaana kaa rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad igu soo hesho." Isla waqtigaas Nandu wuxuu kasoo baxaya goobtii shaqada, wuxuuna arkaya inay booliiska baaritaan ku hayaan goobta uu boorsada kasoo xaday. Isagana wuxuu weydiinaya inay kaamirooyinka shaqeynayaan in kale. Ayakana waxay u sheegaan inaysan kaamirooyinka shaqeynaynin. Markuu midaas ogaadana aad ayuu u farxaya maadaama uu ka cabsanaya in lasoo dabagalo. Maalinkaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu waqti qurux badan la qaato familkiisa, lacago badan ayuu ku qarash gareynaya si uga farxiyo. Sidoo kaletana wuxuu geenaya maqaayadaha iyo ay ka jeclaayeen. Ayakoo shaleemada jooga, xaaskiisa wuxuu u sheegaysaa inay gurigooda u dirtan soo hagaajinayo, sidoo kaletana uu soo hagaajin doono guriga Ramlaal oo ah dariskooda, waana guriga iyo lacagta u taalay. Asagana markuu ogaada naxdin ayaa u bilaabanayso, wuxuuna raadinaya ama marsiyo been oo kaga dhunto. Taleefankiisa ayuu soo baxsanaya, kadibna wuxuu iska dhigaya inuu qof la hadlayo, wuxuuna dhahay: "Saaxiibkay ayaa shil galay, waa inaan sida u dhaqsiyaha badan aan baxa." Kadibna orod ayuu shaleemada kaga soo baxaya, guriga ayuuna soo aadaya. Wuxuuna u imaanaya ninka guriga hagaajinaya, laakiinse boorsada muusan arkin. Asagana meesha ayuu ka ceerinaya. Booliiska ayakana miisan joojinin baaritaanka iyo hayeen oo ciriir dhulba waxay ka raadinayaan boorsadaas meesha ka baxday. Nandu asagana wuxuu go'aansanaya inuu lacagta kala yareeya maadaama ay aad u badan tahay. Kadibna dhowr qaybood ayuu u kala qaybanaya. Qayb ka mid ah wuxuu ku dhex ridaya taangii biyaha, qaybna wuxuu geenaya dukaanku asaga ka shaqaynayay, qaarka kaleetana wuxuu gelinaya meel aan laga shakinaynin. Kadibna wax yar ayaa boorsada kusoo harayso. Maalinka xiga Nandu wuxuu xaaskiisa usoo gadaya mashiinka cuntada lagu kuleeyo, sidoo kale wiilkiisana wuxuu usoo gadaya boorsada iskoolka. Iyadana aad ayay ugu shakinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Maalmaha lacag badan ayaa qarash garaynaysaa ee intee ka keentay?" Asagana wuxuu dhahaa: "Yar aan saaxiibanahay ay soo deemiyey." Maalinka xiga Nandu wuxuu damcaya inuu biyo ka shubto tuumbada, laakiinse tuumbada go'an ayuu arkayaa. Markuu fiiriya haantana wuxuu arkaya inay lacagtiis ku dhex daadatay biyaha. Isagana lacagta meesha ayuu kasoo qaadaya, kadibna wuxuu geenayaa dabaqa kore si uu usoo qalajiyo. Markuu hoos usoo degtan iridiis waxaa soo garaacay Ramlaal, wuxuuna ku dhahay: "Furahayga ayaan u baahanaya, furahaygasi." Isagana maadaamay meesha lacagta u taalla been ayuu sheegaya, wuxuuna dhahayaa: "Faraha musqul igu dhex dhacay ee soo wada qofka u hagaajiyo." Ramlaal markuu ka tagana asagana durbayo lacagtiisa soo baxaya, gurigiisa ayuuna keensanaya. Booliiskana waxay helayaan video ay kaamirada duubtay marka uu Nandu boorsada sii saaranaya bajaajka. Taaragada bajaajka ayay qoranayaan, kadibna waxaa loo yeeraa ninka bajaajka iska lahaa. Isagana wuxuu geenaya goobta ugu dambeysay oo uu ku dejiyey Nandu. Nanduna wuxuu arkaa inay boorsada meel xun taal iyo xaaskiisana markasta arki karto. Isagana wuxuu ku fikiraya inuu wax kusoo gato lacagtaas intii ka khasaari lahayd, wuxuuna aadaa meesha Guryaha lagu gado. Wuxuuna ogaanaya lacagta uu haystay iyo guryaha qiimahooda inaysan islahayn, kadibna uu iska dhaafaya. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa taliyaha booliiska wuxuu wareegaa dhammaan bangiyada, wuxuuna weydiinaya inuu jiro qof lacago badan keensanaya bangiga ama kala baxayo. Ayakana waxay dhahayaan weli maan arkin qof noocaas ah. Isagana wuxuu dhahaya qof noocaas oo kale haddaa aragtaan isoo wargeliyey, kaarkiisa ayuuna siinaya. Waxaan arkaynaa Nanduu oo jooga bangiga si uu lacagta mishaarkiisa ula soo baxo. Kadibna wuxuu arkaya mashiinka lacagta lagu xisaabiyo. Asagana wuxuu dhahaya mashiin noocan oo kale ayaan u baahanaya, ma heli karaa? Ninka meesha fadhiyana wuxuu leeyahay maxaa ka rabtaa mashiinkan? Asagana wuxuu leeyahay lacag tiro badan iyo taal, waxaan rabaa inaan ku xisaabsado. Wuu ka shakinaya, kadibna wuxuu wargelinaya maamulaha bangiga. Nanduuna in laga shakiyo markuu arka bangiga ayuu iskaga cararaya. Maamulaha bangigana wuxuu wargelinaya taliyaha booliiska. Nanduu markuu gurigiisa imaado wuxuu arkaya inay xaaskiisa ogaato lacagta tirada badan ee guriga taalo, waxayna bilaabaysaa inay la dagaasho, waxayna leedahay lacagtan waa inaa ku celisaa meesha ka soo qaaday, dhibaato ay noo keeni kartaa. Isagana wuxuu dhahay lacagtan meel bannaan ayaa kasoo helay, mana aqaani cid iska leh, lacagtana nasiibkeena ayaan ku helnay, mana ayna iska fogeyno. Intii murmayaan waxaa gurigooda imaanaya taliyaha booliiska, kadibna bistoolada ayuu ula soo baxaya, wuxuuna dhahaya waa inaad keentaa lacagta aa soo qaadatay. Isagana boorsada lacagteeda ayuu soo bixinaya. Taliyahana wuxuu arkaya inay boorsada haaf tahay, wuxuuna dhahaya haafka dhiman waa inaa soo dhammaystirtaa. Nanduuna wuxuu dhahaya haafka dhiman waxay taala xafiiska aniga ka shaqeeyo, kadibna way soo raacayaan. Waxaan arkaynaa labada wiil oo dhala Baala inay soo dabagalayaan, sawir ayayna ka qaadayaan. Kadib meesha ayay imaanayaan. Taliyaha booliiskana wuxuu dhahaa banaanka ayuu kugu sii sugaya, waa inaad lacagta soo bixisaa. Nanduuna gudaha ayuu soo galaya si uu lacagta soo bixiyo, waxaana meesha jooga maamulihiisa oo cabsan. Kadibna sheekadiisa maalayacniga inuu dhegeysto ayuu ku qasbaya. Nanduu intuu gudaha ku jiro kortii waxaa soo weeraraya labada wiil oo dhala Baala, hal ka mid ayuu dilaya, mid kaletan oo baxsanaya, asagana meesha ayuu iskaga tagaya. Kadibna guri cidlo ayuu tagayaa. Boorsada markuu baarana wuxuu ka dhex arkaya fayl muhiim oo ku jira oo wasiirka ku rakaateen karo. Nanduuna lacagta dhineed ayuu soo qaadaya, taliyaha ayuuna u keenaya. Kadibna waxaa meesha imaanaya Faysal iyo Baala oo soo ogaada meesha uu ku sugaya taliyaha booliiska. Ayakana waxay u socdeen inay lacagtaas soo qaataan. Kadibna waxaa meesha ka dhacay dagaal saddex geesood ah, kulligoodna halhal ay isku tooganayaan. Waxaana soo haraya Nandu oo keliya oo asaga meel ku dhuumanayay. Lacagtiisana mar kale ay usoo laabanaysaa, meesha ayuuna iskaga soo tagaya. Waa ku mahadsanta daawashada filimkan. Waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto, sidoo kaleetana aad like saarto siduu muuqaalka meel dheer u gaaro.